La yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq oo guryihiinna ku noqda. Guri nin kale Ingiriis idinma siin karo. Ingiriis idinma dhalin, maydaan dhalin, idinma qabin. Ilaahay hadduu kule dhaxalkiisa sabab aad ku yeelataan ma ay jirto. Marka guryihiinna ku noqda. Hadday guryahooda ku noqon waayaanna, annagu kuwa yaga uga tegi mayno.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Naf kasti geerida waa dhadhamin baa Ilaahay yidhi. Waryaadhahe, tan lama odhan karo qalbijab, lama odhan karo oo aakhiro diris lama odhan karo. Waa waxaynaan garanayn intay naqaano way dhaaftay. Emotional damage baa la yidhaahdaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaadhahe Isaaqow, Ingiriisi idinma dhalin oo ma aydaan dhalin oo idinma dhalin oo idinma qabin ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha waqooyi ama Harti, uu idinku yidhi. Ingiriis baa na siiyey, Ingiriis baa halkan noo jeexay, Ingiriis baa waa kan, waa kan. Waryaadhahe, Ingiriis idinma dhalin, idinmana qabin. Sidee dhaxal ugu yeelateen? Sidee dhul Soomaaliyeed idiin siiyey? Lama aydaan dagaalamin, heshiis iyo intifaaqiyad lama aydaan gelin ama agreement lama aydaan gelin. Addoon baa ahaydeen. Kuwii Ingiriis la dagaalamay ee diyaaradaha ay u soo qaateen markay nafta u keeneen ayaa halka taagan oo sanka saa uga taagan Ingiriis, sidaa sanka uga taagan oo wax walba uu lu ogolya. Idinkoo aan idin aqoon wax la waxaad sidaan la garanaya ayaa maalin Ingiriis baa na siiyey, Ingiriis baa nala siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garaad Jaamac Garaad Cali aakhiru idin dhaadhiciyey. Horaan idinku sheeg, waxaan ku yidhi hubka laydla dhacay jeebkiina iyo afkiina baa laga helayaa, jeebkiina iyo afkiina baa laga helaya. Ingiriis, Ingiriis. Waryaale, Hawiye ama Raxan Weyn ama Daaroodkaa kale ama ummaddaa kale ee Soomaalida Jareer ama Shaashi Abayoonis ama ummadaha kale ee Soomaaliyeed ama Gabooyi oo leh Talyaani baa na gumaystay oo dhulna siiyey oo halkaa noo jeexay, ama Harti waqooyi oo leh Ingiriis baa halkaa noo jeexay ama halkaa caan ka taagay ama maalin halkaa wax weeye sidaa ahaa leh, ma maqasheen? Bal in Ilaahay waxa weeyaan Ilaahay mid cadho Alla idinku dhacayso oo qof gacantii laydin taagayo, hamad laydin fujinayo oo maalin walba laydin qaawinayo oo laydin fadeexadaynayo, waa wax xagga Alle wax weyn ka imanaya, maaha oo adigu gacmahayna ku kasbateen wey. Ingiriis waddankan ma lahayn, gaal soo duulay buu ahaa oo lagu jebiyey oo aakhira loo diray oo digada laga dhigay. Gaalkii Ilaahay waddanka u soo diray maxaana ka yimid Iidooro wuxuu leeyahay gaalkii Ilaahay waddanka u soo diray ayaa annaga naxwey dhulka noo cabiray. Ma dhul Daarood iyo dhul Harti iyo dhul Soomaaliyeed buu idiin jeexay? Isaaqow, Soomaaliya meesha intaad ka degtaan waa la yaqaanaa. Wallaahi baan Ingiriis dhul idiin siinayn oo bilaahi idiin siinayn oo tallaahi idiin siinayn. 33 sanaa daba ordayseen oo dabada u dhaqayseen oo wax walba wax weeyaan oo maamuusa oo loogu yeedho aad ugu yeedheen macali habrihiinna, odayaashiinna, culimadiinna, dhallinyaradiinna, daroo rag iyo dumar ahayde. Ingiriistaasaa noo galay, muxuu idiin qabtay? Ma idin ictiraafay? Ila boqortooyo waxa weeye aan waxa weeyaan aan qorra ka dhici jirin buu ahaan jiray markuu adduunka gumaysan jiray Ingiriisku. Muxuu idin qabtay? Awood buu u lahaa inuu yidhahdo Somaliland waa aqoonsaday ama reer Sheekh Isxaaq waa aqoonsaday inuu yidhahdo. Awood buu idin lahaa. Kuma dhici karo, ma ku dhici karo qodobkaasoo. War hooy, gaal la daba ordaa wax allaala wuxuu idiin qabanaya ma jiro Isaaqow oo Ilaahay ga sarreeya. Dhulkan gaal ma leh, Soomaali baa leh, dad wanaagsan baa leh, ehlu sharaf baa leh, Muslim baa leh, Soomaali la yidhaahdo. Haddaad ka dhex baxdid dee aday kuu tahay. Waxaa jirtay xilligii Ingiriiska la baacsanaya aanu la dagaalamaynay oo uu baxayey qolo reer Sheekh Saxaaq ahoo weliba Habara wala maaqan Sacad Muuse waxay ahaayeen oo badha saabkii ama goboratoorihii markaa Hargeysa fadhiyey, Ingiriiska u fadhiyey, gumaystaha u fadhiyey, inta u yimaado waxay yidhahdeen ha naga tegin. Markii Ingiriisku baxayey ee dhaydku ku dhacayey, muddada loo qabtay u dhacayey, ayay u tageen badha saabkii Hargeysa fadhiyey, ciilkii Hargeysa fadhiyey. Waxay yidhahdeen annagu Soomaali ma nihin. Oo maxaa tihiin? Saadaa nala dhahaa, saado. What is the saado buu yidhi. What is the saado? Markiiba telefoonkii dhrrr kii waxa weeyaan soo qaqaban jiray dadka loo baahan yahay buu amray. Wuxuu yidhi Suldaankii Sheer Sheekh Isxaaq ee Suldaan Cabdulqaadir, waa Suldaan Maxamed Cabdilqaadir aabbihii, yarkan Daa'uud awowihii weeye, aabbihii dhalay ayaa loo yeedhay. Wuxuu yidhi gaalkii ha loo yeedho gorostoorihii, waa loo yeedhay. Suldaan Cabdulqaadir, qoladan maxay tahay? Saadan waxay sheegayan. Wuxuu yidhi, war anagu garar mayno, Soomaali baan anagu nahay, wixii aan Soomaali ahayn anagu garar mayno. Waxa weeyaan anagu ma nihinoo waa kanoo inaanu idin hoos joogno, Ingiriisku nala joogaa bay leeyihin. Waxaa idin sheega waa saada Soomaali, saada sheegta soo maha, Soomaali maha, soo maha, aday ku rabaan soo maha, gaalo ha ku raaceen, hadda doonyahaad ku cararayso ha fuuleen. History, it was history, waa facts iyo xaqiiqooyin miiska yaallo weeye. Oo shalay markii Ingiriiska la bacsanayo mandate ka dhow waqtu ka dhacayay, xilliga loogu talagalay uu dhacayay, lahaa anagu Soomaali bayna, saadaa nala dhaha, kuwii baa weli Ingiriis u yeedhaya. Waa kuwa maanta ummadda Soomaaliyeeday Ilaahay kalaamkiisii ama aadaankiisii, war masaa salaada u kaalaya, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax le, ha la damiyo, hoos ha loo dhaho, hoos ha loo dhaho. Kalaamkii Ilaahay waxa weeyaan adduunkan ugu cuslaa baa laleeyahay, hoos ha loo damiyo mikrofonada, ha la damiyo, yaan kor loogu qaylin gaalada iyo qaniisiinta, yaan lagu qaylin maqruunta, yaan lagu qaylin bayna leeyahay kuwo culimo sheeganaya. Nacalatullaahi caleyh, nacalatullaahi caleyh baanu leenahay. Ilaahayna korkeena nacalaha ka yeelo. Waaryaalahoy, haddii wax muslim idinku jiraan oo waxay naxaya ay jiraan, aadaanka waxa weeye yaan la damin, kaniisaduna yaan idinku badan. Dee maanta wax idin beed qabaa ma jiraan, wadagtiin. Waxa weeyaan isdubaynta ayaa socota, aadaanka dami, kaniisiintii baa tawxiid calan barayolo, tawxiidkii Ilaahay aad ku qorteen guntanaya, adduunku waa waaraya. Qodobkaas qodobkaasoo hoostaa ka siinaysaan, daaqadaa uga tuuro, war daaqadaa uga tuuro. Waxaan kaloo ka helay hadal kale oo Garaad Jaamac yidhi oo yidhi, Muusow, annagu Raxmo Yar ciidankeeda iyo Fahimo Yar ciidankeeda la baxa odhan mayno, maxaa yeelay ciiddoodii iyo dhulkoodii iyo maamulkoodii iyo territorygoodii bay joogaan, caasimadoodii Laascaanood bay joogaan iyo nawaaxigeedii bay joogaan. Isaaqow, idinkaa ciidamadiinu soo duulan, ciidamada la baxa. Annagu Raxmo Yar odhan kari mayno ciidankaaga la baxay meel hadda nina ciiddiisa lama dhaho. Hadda ma garatay? Kaasina haamad kale idinku qarxiyo. Horta Isaaq wuxuu la dagaalamaya laba gabdhood oo yaryar oo la yidhaahdo Raxmo Yar iyo Fahiimo, kaga qaylaansiyo meel walba u diraya. Garaadkaygii baa qaray. Anigu horaan u sheeg, waxaan ku wadhi dee Raxmo Yar iyo Fahiima naftii Ilaahay idiin keenaya. War maxaad absamay dowlad deegaanka iyo waxa weeyaan iyo nimanka la yidhaahdo Ogaadeen iyo DDS iyo dhibaxyada halkaa fadhiya, maxaa isugu qaadaysaa baan? Garaajaac baa ii qirayoo horta Raxmo Yar iyo Fihimo Yar baad adduunkoon idinka soo xidhay, macaawimad idinka soo jaray, caydhi idinka soo jaray. Waxaweye Ingiriis, Ingiriis idinma dhalin ayaa xaaladdu maraysaa. Xaggee waxaweye idinmana qabin, xaggee baa Ingiriis iska soo gashay dhulka idinka siiyey? Fihimo Yar iyo Raxmo Yar ciidanka la bixi mayso ayaa laydinku yidhi. Waryaanay, ummadda Soomaalida ka gardhaqa nimanka. Maxaa subax alleyl kasta, subax kasta, maalin kasta, saacad kasta mayd iyo tacsi baa u yaalla, aakhiraa loo diraya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa waxaan waxba isku faleen, waa waxaan isku taatan hoostaa ka siinasaano. Horta aan sido Garaad Jaamac Garaad Cali oo leh Fihimo Yar iyo Raxmo Yar ciidankeeda la bixi maayaan.
Anagu sidaa sheegayso, Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar magaaladooda kama rari karo. Iyaga iyo wiilal iyo gabdho la mid ah yaa meesha ka dagaalamaya. Ta labaad, fikir khaldan baa Soomaalidu ay ka haysaa. Anigu waxaan garaad u ahay dadka degan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Doollo. Waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay nabadgelyadooda, caafimaadkooda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Raxmo Yar iyo Fihimo Yar ciidankooda la bixi maayaan oo Ilaahay og yahay. Isaaqow, Raxmo Yar iyo Fihimo Yar intaan idin soo afjarin oo aakhira idiin sii darin oo idin tirtirin, la baxa maleeshiyaadkiina iyo qoomaloodkiina la baxa. Qodobkaas hoosta ka siinaysa, daaqada uga tuura. War fogaya ilmadare, gacanta fudud iyo hablayaan iyo ragooba, hablaha qiimaha sharafta badan iyo ragga khiyaarta jamaahiirta naar naarta ha fogeeyeen, clipka ha fogeeye. Waryaaraheen, qodobkee ugu dambeeya, adduunka qofka aad la dagaalamayso waxyaaba uu kaaga adkaan karo oo ku saamayn karo oo very dangerous oo aad madaxa saa u foororinayso oo jabkaaga iyo guushaada ay ku xidhan tahay ayaa jira. Waxa weeye, xaggee buu kuu soo maraa? Telecommunicationkaaga yaa maamula? Bankiskaaga ama maxweye waxa la remittance, transfer money, xawaaladaha iyo lacagaha kale isu dhaafdhaafiya yaa maamula? Shidaalku xaguu kaaga yimaadaa?
Ama oilku ama waxaweye baasiinku ama petrolku ama dieselku xaguu kaaga yimaada? Xaggee electrigaaga iyo waxaas xaggee kaaga yimaada? Xaggee waxa weeye waxyaabaha asaasiga nolosha muhiimka ay kaaga yimaada xaggee ku xidhan yihin? Intaaba haddii cidda aad haysan ay maamusho oo ay kaaga yimaadaan, aakhiraa lagu diray oo Ilaahay ogi. Haddaba jamaahiirta SSC, Daraawiish ama cid kasta oo ay qusayso arrimahan qusayeen oo Soomaaliyeed, yaa shidaalkaaga maxuu shidaalkaaga yimaada? Telecommunicationkaaga ama isgaarsiintaada yaa maamula? Bangiyada iyo xawaaladaha isticmaasha yaa iskale, yaa maamula? Electric xagee kaaga yimaadaa ama waxa weye energy waxuu kaaga yimaadaa? Waa su-aasha. Shirkadahaad isticmaashaan telecommunicationka waayo amni ma yihiin? Ma isku hadlayn kartaa? Saacad kastaa lagaa jari karaa haddii xaaladu sii qarxaa? Meelaha lacagu ku yaallaan waa xaggee? Ma wadani ba mise waxa weeye waa foreign? Masaada mise oo Ingiriis baana siiya, Ingiriis baa noo sameeyey miyaa? Bal su-aalaha waana ka soo jawaabtaan. Yaa qalabkan iyo isgaadhsiintan iyo arrimaha kan waxa weye muhiimka waa bulshada ee aad isticmaalaysa adeegsanaysaan yaa iskale? Arrintaa ka soo jawaaba. Waxa weeyaan hoos baad ku qoraysaan, hoos baad ku qoraysaan. Haddii aad shisheeye isticmaalaysaan oo cadowga waxa weeye shidaal u leeyahay isticmaalaysaan, oo shidaalku idinka yimaado, cadowga idinka yimaado, oo isgaadhsiintu idinka timaado, oo lacagaa iyo xawaaladu idinka yimaada, oo ma garanaysaa ayay electricu idinka yimaado, halis baad ku jirtaan oo halis baynu ku jirnaa oo Ilaahay kaga sarreeyaaye. Waa in dib laysugu eegaayo waa lagu sameeya reform, reform waa in lagu sameeya. Qodobkaasna qodobkaas hoostaad ka siirasaan, daaqadaha uga tuuraysa. War fogeeya, war fogeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.